Innagu waxaynu nahay xisbiga nabadda, astaanteennu waa nabad. Kulmiya oo dhani waa isku xisbi. Taageero xisbi kale lama hadli kartaan, kuwa xisbiyada kale lama hadli kartaan. Kuwa Kulmiye dhexdiisu waa walaalihiin, kuwa xisbiyada kale waa walaalihiin. Waxaynu ku kala baxaynaa uun waa codka, waa maalintaa iyo codka waxaynu ku kala baxaynaa. Walaalaynu nahay, waynu isa soo wada dhawaynaynaa. Innaga mas-uuliyad gaarayna saaran. Afartanaadna wuu inala socdaa. Nabadgelyadaynu ilaalinaynaa innagu, nabadgelyadaynu ilaalinaynaa. Aad baa u mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, aad iyo aad ayaan ugu muraaqoonnay ururkiinnan iyo soo ururkiina halkan ku soo horteen dadka baaxaddan leh ee maanta halkan taagan ee taageerayaasha maayarka caasimadda. Walaalayaal, haddaynu nahay xisbiga Kulmiye, waxaynu nahay isku naf keliya. Maayar Cabdiraxmaan wuxuu ka mid yahay haldoorka caasimadda. Run baan idiin sheegayaa, annagaa la soo shaqaynay. Waa nin ixtiraam mudan, waa nin aad iyo aad u xishood badan, waa waxqabadna wuu yahay. Anigu waxaan ka markhaati kacayaa muddadii aan la shaqaynayey inaannu wax badan qabannay, inaannu waddooyinka wax badan ka qabannay, inaannu caasimadda wax badan ka qabannay. Haddaynu nahay xisbiga Kulmiye, waynu soo saaraynaa Cabdiraxmaan Soltelko, waynu soo saaraynaa Cabdiraxmaan Soltelko. Xisbiyadu way tartamayaan, wax kasta waa la sheegayaa. Raggu markuu tartamayo waxbuu iska sheegayaa, nin ninka kale wuxuu sheegayaa waxyaalaha uu ku wacan yahay, wuxuu sheegayaa waxyaalaha kale ku xun yahay. Marka hadallada laysku tuurtuurayo dhag u dhigi mayno. Taageeradu way labalaaban tahay. Waxaannu idinka codsanaynaa un Cabdiraxmaan iyo maalinta codka, Cabdiraxmaan iyo maalinta codka.
Allahu akbar, Allahu akbar! Kulmiye ha guulayso, Kulmiye ha guulayso, Kulmiye ha guulaysto! Reer Sheekh Madarna guulaysta dhammaantiinba. Waxa weeye doorashadii waxaynu u dareeraynaa 31-ka Mey. Maalintaa waxaannu idinka magannahay in aad codka siisaan musharaxa Kulmiye deegaanka uga sharaxan, Yuusuf Kirix iyo Solteeko, Cabdiraxmaan Solteeko. Annagu waannu soo wada shaqaynay, waannu soo wada shaqaynay. Waxyaabaha faraha badan ee horumarka magaaladana qayb fara badan baannu ka qaadannay intii aan la soo shaqaynayey. Waxaana uu yahay nin waaya araga. Waxaan markaa idinka codsanaynaa sida aad u soo baxdeen in maalinta codkana aad ugu codaysaan oo aad u siisaan. Ma isku ognahay inaad codka siinaysaan? Ma isku ognahay? Khayr baa idiin rajaynayaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato! Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto! Musharaxiinteennu ha guulaystaan. Solteeka ha guulaysto, Ina Kirix ha guulaysto, Yuusuf Kirix ha guulaysto, murashaxiinta Kulmiye ha guulaystaan. Ballanteennu waa 31-ka Mey iyo codka iyo jamaahiirtaasoo u wada codaysa xisbiga Kulmiye. Maanta waan kaftamee, codka Solteeka waa wuxuu ku filayay Kulmiye oo dhan buu soo saaraya xildhibaanadiisa. Taasaa laydinka rabaa. Waxaa kaloo jamaahiirta iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ka codsanayaa, quruxdu waxay ku jirtaa tartanka. Xisbiyada inala tartamaya maalintooda inaynu ixtiraamno, maalinteennana inaynu soo wada baxnaa laynaga rabaa. Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto, murashaxiintiinu ha guulaystaan.